Waxaan u sheegaynaa hay'adahay qusayso ee mas'uuliyaddoodii deegaankan meesha ay ka maqan tahay inuu deegaankani tashaday, dubna aan halkaa bulaacad iyo khashin dambe kowda bisha loo keeni doonin. In deegaannimo deegaankani noqday hoygii khashinka, Hergeysina aanay meelo meeshii khashinka noqonaynin, meelo aanay meel lagu raaxaysto oo laambad iyo gulub ka baxay aanay noqonaynin. Khashin iyo bulaacad lagu shubayey min halkaa aanu joogno galbeedkeeda Minaasa Hablood. Dowladdana waxa aanu faraynaa 30kii sannadood dhibka halkaa ka dhacayey deegaankaa khashin iyo bulaacad ku dhacayey inaanu uga fadhino caafimaad darrada ay keentay, ay deegaanka ku keentay, ay bulshadii ku keentay, ay ku keentay dadkii halka deganaa inay carruurtoodii iyo dadkoodiiba ay yihiin dad caafimaad darro u liita. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore so waxaan u mahadnaqayaa bulshadan deegaankan, bahdii dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo bahda TV-ga halkan joogaba sida wanaagsan ay ugu soo agaasimeen arrinta tan dhibaatada iyo ku haysa deegaan xumida bilaacaddan iyo khashinkan lagu shubo deegaankan. Maanta isku soo abaabulay, go'aamana ka soo qaatay markay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo bulshadoodiiba la soo tashadeen, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka hore markaanu aragnay caafimaad darrada ay sababtay bulaacaddan, markaanu aragnay dhibaatada deegaan ee bulshada ay ku hayso, markaanu aragnay mas'uuliyad darrada hay'adihii arrintan maaraynta bulaacadda iyo khashinka u xil saarnaa oo meesha ka maqan, markaanu aragnay adeeg la'aanta caafimaad, waddo, iskuullo iyo qorshe la'aanta deegaankan ka taagan, markaanu aragnay 30kii sane ee Somaliland dhisnayd in deegaankani la kowsaday khashin iyo bulaacad lagu shubayey min halkaa aanu joogno galbeedkeeda Minaasa Hablood, waxay deegaankani tale kadib iyo shirar kadib ay go'aansadeen inay arrintaa go'aan ka qaataan. Kow, waxaanu go'aansannay in maanta laga bilaabo ooy bishii 18 tahay, maalin khamiisa tahay, laba bishii 12aad 2025, in maanta laga bilaabo 1da bisha sanadka cusub ee 12 cishi naga hadhan yihiin, inaan deegaanka bulaacad dambe iyo khashin dambe oo la keenayo lagu shubayaana jir. Waxaan u sheegaynaa hay'adahay qusayso ee mas'uuliyaddoodii deegaankan meesha ay ka maqan tahay inuu deegaankani tashaday, dubna aan halkaa bulaacad iyo khashin dambe kowda bisha loo keeni doonin. Waxaan farayaa bulshada deegaanka Ilaahay dhigay, mid dabad jooga iyo mid guda jooga, mid xil haya, mid ganacsata iyo mid sheekh iyo mid shariifa iyo haweeniye aqoon-yahanba, inay amar ku qabaan 1da bisha sanadka cusub, bisha koowaad 2026, inaan bulaacad dambe oo halkaa laynoo keenayo khashin dambe aanu jirin, una samaysan doono guddiyo arrintaa u xil saaran, halkii booyad waliba ka soo baxaysaba amar ku qaba inay joojiyaan. Dowladdana waxa aanu faraynaa 30kii sannadood dhibka halkaa ka dhacayey deegaankaa khashin iyo bilaacad ku dhacayey inaanu uga fadhino caafimaad darrada ay keentay, ay deegaanka ku keentay, ay bulshadii ku keentay, ay ku keentay dadkii halka deganaa inay carruurtoodii iyo dadkoodiiba ay yihiin dad caafimaad darro u liita. In deegaannimo deegaankani noqday hoygii khashinka, Hergeysina aanay meelo meeshii khashinka noqonaynin, meelo aanay meel lagu raaxaysto oo laambad iyo gulub ka baxay aanay noqonaynin. Ugu dambayn, anoo bulshada uga baxaya, dhaqanka jooga uga baxaya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u faraynaa bulshadayada in go'aanka ay naga soo baxay ee 1da bisha sanadka cusub 2026 arrintaa bulaacadda loo foojignaado, la xasuusnaado, heegan laga galo, innagoo shirar dambe iyo guddiyadeeni dambe u samaysan doona. Wabilahu tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.